Islaamka yuu u baahan yahay, shakhsiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu su u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad hooyada iyo aabbaha aad caasi aad u ahayd, ilmahaaga caasi noqonayaan. Walidaalika culamada waxay yidhaahaan waxyaabaha adduunyada kusoo degdega, ciqaabta oo adduunyada kusoo degdegta, waxaa ka ugu horeeya ka mid ah waalidiinta caasinimadeeda. Acuudu billahi min ashaytan rajim. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin. Subxaanaka laa cilma lana ila ma calamtana inaka anta alcaliimu alxakiim. Rab calimna ma jahilna wadakirna ma nasiina wanfacna bima calamtana wacallimna bima yanfacna inaka anta samiic alcaliim. Alxamdu lilah, ilahay mahadiisu haddaan mar kale hawada kusoo laabanay, anagoo wanaag isfarayna, xumada iska reebayna. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka barinay Ilahna naga dhigaa kuwii ku intifaaca ama ku intifaaca waxa loo sheegaya, cidda sheegaysa iyo cidda qolada loo sheegayaba. Waxaa noo socda silsile aan kaga hadlaynay alkabaa'ir min adunuub. Waxaan sheegnay dunuubta inay kala waaweyn tahay, siduu nabigu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dunuubta oo kabaa'irta la dhahayna mar kasta cuquubadeeda ama adduunye ayaa lagu jaraa ama aakhire ayaa cuquubo weyn loo qur-aanka ama axaadiista ay sheegaan. Waxyaabaha uu nabiga calayhi salaatu wasalaam oo nooga digay waxaa ka mid marka ribada. Maxaa yeelay ribada ka mid ah kabaa'irta uu nabiga calayhi salatu slam ijtanibuu sabca muubaqaat markuu ka hadlay, wa ashirk wa qatlu nafsi iyo asixr wa aklu riba ayuu raacsiiyey. Maxaa yeelay ribada dararkeeda ama dhibkeeda qofka keliya kuma koobnaanayso, balse waxay u gudbaysaa cid kasta oo markaas ribada isticmaasha iyo bal bulshada dhan ay u gudbaysaa. Waxyaabaha Ilaahay subxana wa tacala ku imtixaanay dowladaha islaamka haddaa adarkid xataa waxay tahay ribadaa weye. Markii ribo Ilaahay subxana wa tacaala u reebay, axala Allahu albeyc wa xarama riba, oo hore ugu soo sheegnay adiladii xaarintay, ha ahaato kitaabka iyo sunnadii iyo ijmaacaba iyo qiyaaskaba, kulla adilada oo mutafaq calayha laisku waafaqsanya dhama inay xaaraam ay ku tahay oo khilaaf un ka taagnayn, ayaa haddana waxaad arkaysaa in dadka muslimiinta lagu soo imtixaanay masalada, ama fardi ahaana loogu imtixaano. Deymaha lakala qaadanayo sidooda waa saddex qaybood. Deyn ay laba qofood kala qaateen oo ah riba aan sheegnay, riba alfadli ah ama riba nasi ah, qofka dhahaya 100 ayaa ku deymiyey, hadhowna 150 ama 120 ay sii doontaa. Waa tii jaahiliyada ay samayn jireeno, qofka markay deyn ku yeeshaan waxay leeyihin deyntaada goorma ii keenaysaa? Hadduu yidhi bil maalin fulana kuu keenaya, ninka deynta lagu lahaa waa imaan, wuxuu leey maalin fulaan mu gedi karin. Markaasuu leey haddaad gudi karin maalinka, maalin kale 10 cishaan kugu daraya, laakiin lacagtaa kordhayso oo lacagta markasta deynta waa ku ziyaadaa muddadeeda. Sidaad arkaysaan marka waa bunuugta hadda aan joogno annaga oo lagu leeyahay interestka intaasoo kaaga bilaabanaya, hadhow haddii aad sii daahdid waa kugu sii kordhaysaa. Waa tii jaahiliyadii ku dhaqmayeen bunuugtan arkaysan gaalada ay isticmaalaan. Ama waxay noqon kartaa dad ganacsade ayaa bangi lacag ka soo qaadanaya, group wey, mujtamac iyagoo ah. Bangigaas ayay waxay leeyihiin mashruuc ayaan samaynaynaa, warshado ama waxaan samaynaynaa leeyihiin, ribada ayay ku bilaabayaan. Hadhow waxaa arkaysaa mashruucu fashil uu noqonaya. Maxaa yeelay faadinu xarbi min Allah, Ilahi subxana wa tacala wuxuu noo sheegay dagaal ayaa la gashay qofka inuu ribo u qaato. Mujtamaciina warshad ayuu geeyey oo ribo uu kusoo qaatay, ama guri ayuu ribo ku qaadanaya, uu leeyahay mortgage iyo waxyaabaha hadda la sheegay ayuu ku qaadanaya. Markaasaa nafta iyo shaydaanka waxay u sawirayaan waxaan waa gudi kartaa iyo waa yeeli kartaa. Qaybna wax waaye dowladaha kala qaato, waa musiibada muslimiinta haysata wey. Waxaa arkaysaa dowlad dhan ayaa faqiir ah, intay shacbigeeda ku laaban lahayd oo wax soo saarkeeda ku laaban lahayd, waxay leedahay bangiga World Bank lacag kasoo deynsanayna leeyihiin. Deyntaas marka waxaa saaran faa'iidaa saaran ummad dhan oo magaalo dhan ayaa marka gubanayso, waddan dhan ayaa marka waxaa ku dhacaya sicir bara ka dhacay cunadiisii oo mujtamac dhana darar ka gaaraya. Maxaa dhacay? Ninka maskiinka mushaarka qaadanaya ribo ma soo qaadan, laakiin ninkuu doortay ama Ilaahay mas-uuliyadda ugu dhiibay, ninkaas ayaa wuxuu sameynayaa dowlo ayuu wax kaa soo qaadanaya. Walidaalika markaad dowladaha islaamka dhanba gacanta waxay ugu jiraan dadka kale ay gacanta ugu jiraan, oo waxa weeye waxaa la leeyahay IMF ta iyo qoladan wax deymisa ayaa waxay leeyihiin waxaas shuruudahaas aan nagu samaynaysaa, oo dowlado badan ayaa dhulka soo galay. Markaa Mexico iyo dhinacaas ka fiirisid, ilaa iyo Masar iyo haddeer marka aragtid, ilaa iyo Sudan iyo dowlado badan, xataa Soomaaliya dowladii duntay asbaabihii ku duntay waxaa kamid ahayd markii maalinkii shilinkii oo qoladaas oo ribada laga soo qaatay bangiga adduunka oo dhibaata ay ku dhacday. Saas daraaddeed waa ummadda islaamka ah Ilaahay subxana wa tacaala shareeca uu dejiyey. Shareecadaas waxaa la doonayaa qofka keliya ma qusaysee.
War qof kastoo mas-uul biri naqanayo inuu ka fikiro ummaddan halkuu geyn daynaa. Idan taasna waa musiibo kale oo bal cadowga islaamka ayaa gacanta lagu wada jiraa, ayaga ayaa la barayaa. Maxaa keenay? Waxaa weye ribadaas laga qaadanayo, qofku riba u diidaya, balse tuugtamaa lagu qaadanaya, isaga baray lagu daraya markii laga qaadanayo. Lakiin qofka hadduu Ilaahaysa aamino oo Ilaahay subxana wa tacala aayadihiisa u dhahaya ribaha qaadanina, maxaa yeelay Ilahay subxana wa tacaala sifaadka uu Yuhuudda uu ku sifeeyey waxaa kamid eh akhdihim riba. Ilahi subxana waqad nuhu can, wuxuu leeyahay waxaa kamid ahayd riba laga reebay qaadanayeen. Saas daraaddeed adduunka marka hadda wax ka dhacayay, kalaabsiga dhaqaalaha uu ku dhacayay oo dhaqaalihii Ilahay waa burburay, mas'alo kale ma ahayn, waa ribe ahayd. Waa iqtisaadka lagu sheegay dhaqaalaha waxa dumiyey oo dowlado badan hadda Yurub iyo marka Gariig iyo waxa fiirisa caalamka. Marka ninka muslimka waxaa la rabaa inuu indhaha kala furo. War Ilaahay subxana wa tacala shareecadiis ninka ka leexdo, Ilahay khaasatan ribada dhinaceeda ninka ku leexda, Ilahay wuxuu iyo rasuulkiisu la dagaalameen, dagaal ayaa Ilahay kugu qaada. War Ilahay dagaalkiisa iska ilaalin karo. Qolooyin kale ganacsado ahne maanta dhan ribay ku tacaamulayaan. Maxay leeyihiin? Guryo waaweyn ay meelaha ku leeyihiin, warshada waa leeyihin. Waxaa laga yaabaa bunuug ayuu bangiyu deyn ka soo qaatay, ummaddu ufaanaya, wuxuu rabaa reer hebel keliya lacagtaasay leeyihiin in la dhaho, laakiin lacagtiisa dhan waxaa wax xaaraan ay dhulka taalla berin Ilahi subxana wa tacala. Walidalika waxaa la leeyahay ribada dhibaatada ay leedahay waxay tahay waxyaabaha Ilahi subxana wa tacala xataa adduunka kasoo qaado. Faqrigay leedahay, cuduray leedahay. Ninka Ilahi subxana wa tacaala yamxaq Allahu riba, Ilahi waa sheegay, wuxuu ninka riba qaata maxqiya ku dhacayo, maxqi adduunyo ah. Asaga wuxuu umaleeyaa inuu dharkii uu labisan yahay inuu faa'iiday, laakiin businesskiisi wuxuu ka faa'iiday mala. Ilahay maxqiga ku riday, barakada laga qaaday. Maalinta yowm alqiyaamana su-aalaha u taal waa la weydiinaya: min ayna laka, halkay ka keentaa li maalkan? Su-aashaasuu ka jawaabaya. Ilahay mu wuxuu leeyahay riba a xaarantaysa ka shaqeeyey maalkan, cadaabkeeda leedahay. Walidalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu noogu degaya arrintaas, wuxuu leeyahay ribada dhibkay leedahay mujtamaceeda ayaa waxaa xadiiska Imaam Axmed wuxuu leeyahy nabiga calayhi salatu wasalaam: alriba 73 baaban. Ribadu waxay leedahay yiri 73 albaabay leedahay. Aysaruhaa, baabka ugu yar oo qofku ku dimbaabi karo oo ku dhacayo waxay tahay mithla an yankax rajul umuhu, waa nin hooyadiis ka zinaystoo kale. War qof nin hooyadiis ka zinaysays maa jirta? Ribada bal fiiri shanaacada la gaarsiiyey oo leeyahay intaas qayb ay 73 qayb ay kale leedahay. Qaybta ugu yar oo qofku ku dhici karo waxay u dhigantaa dembiga nin hooyadiis ka zinaysta, walciyaadu billah. Wa ina arba ariba cardu rajul muslim wey Ilahi subxana wa tacala. Marka qofka muslimka ah inuu qofka muslimka ah oo iska ilaaliyo oo ribada meeshii kasoo gashay uu ka fogaado. Waan ka hadalnay ribada dhibaatada leedahay uu nabiga calayhi salatu wasalaam uu noo sheegay. Waxaa kusoo haray masalada kale oo iyadana qusaysa, waxay tahay qofka muhiimka u ah ribadan laba nuucay leedaha niri. Axkaamteeda markaan guda ogolno, riba alfadli. Riba alfadli waxay ka dhacdaa iyaga laba jinsi oo isku mid ah, laba shay oo isku mid ah. Haddii dahab, nabiga alayhi salam wuxuu yihi: aldahabu bidahabi riba ilaa, wuxuu yihi, mithli bimithli, yadan biyad. Xadiisa ka sugnaaday. Wuxuu leeyahy dahab dahab haddii lagu bedelayo, wuxuu yihi hadday kala dheer yihiin 2 garaam iyo 4 garaam ama 2 garaam iyo bar iyo 1 garaam iyo bar markii lakala dhimaayo, wuxuu yihi nabiga alayhi salatu salam waa mithl mithlin ahaadaan, waa inay 2 garaam ahaadaan, haddana ay ahaadaan yadan biyad. Oo hadda ma aha inaad tidhahid gadaalaan kaan keenaya oo qaad, maxaa yeelay sicirkiis waa isbedeli karaa. Beri waxaa laga yaabaa sicirka hadda ku qaadatid inuu beri ku qaadan, lakin markaa wax kala bedelan, aniga silsilaan katiinaan haystaa oo 38 garaam ah, mid 30 garaamaha kaaga bedelinaya, isla markiana kala qaadanayna. Walidalika ribada iyo beeca wax yaraa udhexeeyo. Dadka oo dahabka gadanayo oo meelaha ka iibsanayo ama Soomaalida waxay yaqaan dahabay bedelanayaan. Qofa wuxuu leeyahay model cusub soo baxay dahabka, gabdhaha qanta badan, modelkan aan xarabna inaan bedelno, aan qaadno oo modelka cusub aan kasoo qaadano. Waxaa laleeyahay ninka oo modelka waxaa leedahay marka ii qiimay ha ku miisaamo modelka ama silsilada ama taqamka aa wadatay. Hadduu noqdo 100 garaam, hadduu noqdo masalan 100kaas garaam, waxaa leedahay imise wey lacagtiisa? Haddii lagu yidhaha 3000 wey, ka adiga rabtid mobilka lagu yidhaha 3500 wey, diinta ma ogolo, ribay noqonaysa. Haddaad tidhaahid 3000 waatana u qaad, 3000 soo maaha, 3000 waa qabta, 500na u tirisid, ribaa ku jirtaa. Maxaa dhacay? Model cusub ayaa waxa ku bedeshay mithl yad mithl bimithli, mama isla eko 100 garaam iyo 100 garaamay ahayn, laakiin adi 500 zaa'ida ku dartay, waa isbedeshay, riba ku dhacday. Maxaa la sameeyaa marka sida riba loogu baxa? Waxaa leeyahay meeqa waa lacag modelka ime? 3000 soo maha? Kaaniga kaa qaadan raba imise wey? Waa 3500 soo maaha? Waxaan leeyahay iga gad kan isii, 3deed kun isii. 3da kun adoo meeshaada taagan 3da kun aa ka qaadanaysaa, 500 jeebka soo aa ku daraysa. Waxaad leedahay modelkan kale isii marka 3500. Maxaa udhexeeya? Meeshaa taagan tahay, farqi uma dhexeeyo. Laakiin waxaa weye diintan xalaawadeeda, macaankeeda, qofka muslimka waxaa la rabaa samicna wa atacna inuu qaato. Maxaa yeele xadiiska nabiga alayhi salatu slam uu dhahayo yadan biyad inay ahaato hadda oo mithl bimithl, mithlidii aa baxayso marka.
Saas daraaddeed waa mas'alo khatar ah dadka dahabka kala bedelay inay mar kasta garaamka isku fiiriyaan, ay wax isku siiyaan, ay kala siiyaan oo markaasna ay kala qaataan. Ama masalada kale oo ah dahabka oo la qaadanayo oo lacag in lagu bedelayo, khilaafa culummada ka taagan. Dahabka marka sidiisaba lacagta asalkeeda waa dahab a la yidhaha. Marka xataa culamo ayaa waxay qabtaa dahabka a qaadanaysa gabdhaha hadda waxay yidhaahaan deyn dahabka iga qaadanina. Walidalika waa isku dhibtoodeen dadka kuwa dahabka keenana dhibay ku jiraan oo waxay dhib kaga jiraan cid ay kaash u hayo haddas oo yadan yad sii kara ma laha. Qoladan kalene kaash ma rabaan, dahab ay rabaan. Markaasaa xaraj la galaya, waxaa leeyahay ii haay dahabka, agtaada ha yaalo, ha yeelo. Masaladaas masale ijtihaad wey, culama ra'yi kala qabtaa jirta. Sheekh Islam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay dahabka hadduu ula tumo oo dhaga iyo waxaas u noqdo oo dahabka khaaliska laga hadlaya oo ahayn oo dhaga iyo silsil laga dhigo, ciwadka lagu bedelayo lacagta wuxuu la mid yahay dhar kaloo la mid yahay. Marka dharka qofka deynna waa ku qaadan karaa, waana keeni karaa, waana ka yeeli karaa. Laakiin culimmada fatwootay uu tiri arrintaas min baab alaxwad, maxaa yeele maadaama ay leeyihiin lacagta laftigeeda rasiidkeeda dahab ah, marka dahab iyo dahab in la isku bedelo deen waxaan sheegnay lakuma qaadan karo. Hadday labada shay ay isku mid yihiin lakalama qaadan karo, lama dhihi karo waxaa la rabaa yadan biyad inay ahaadaan marka in la dhiibo sidii dahabka uu sheegay. Laakiin haddaan lacagta mustaqila ka dhigno, aan ka dhigno shay oo tan aan badeeca ka dhigno, markaas deynta waa lagu kala qaadan karaa si oo xarajka looga baxo. Si kalena waa jirtaa in looga baxo. Xadiiskii hore, tii hore aan sheegaya waa qofka markuu dahab rabo inuu dahab kale ku bedelo, laakiin garaamkooda lacagta ay kala badan yihiin oo modelka cusub lacag badan yahay, waxaan ir kaaga iibi, lacagta soo qaada, lacagta kale ku dar, kabacdi bixi. Taas waa maxaa yeelay Bilaal ayaa xadiis waxaa ka sugnaaday nabiga alayhi salatu wasalaam. Bilaal ayaa timir wuxuu haystay laba suus oo madaal wuxuu haystay oo timir xun ah, iyo markaas wuxuu yidhi timirtaa ma cuni karo. Suuq uu tagay, wuxuu yidhi igu soo bedel hal suus ayuu dhahay. Marka laba suus oo timir oo xun ayuu mid oo jayid ah, radii ahayd, tan mid jayid uu ku soo bedeshay. Nabigu u yimid Cali waa shakiyey. Marka wuxuu nabigu alayhi salatu wasalaam saasaan sameeyey, laba aan haystay oo saac oo timir radii aan haystay oo xun, markaasaa suuqa nin timir fiican hal suus kaga soo qaatay. Ee markaasuu yidhi nabiga daaka caynu riba uu yidhi, kaas waa ribo. Wuxuu yidhi marka talowsi, wuxuu yidhi bic radiia ka iibi, imisay goysaad radidan intaasoo soo lacag maaha. Wuxuu yidhi sama ishtari, kalka kiilo ku gado, 2 kiilo iska gad. Nin beeca dadaa radiiga qaadan karo oo rabo a gadanaya, haddi adiga rabin, maxaa waxa adiga xumaan uu timir xun u arki, dadaa timir fiican u arki karo. Wuxuu yidhi labadan kii suus gad, kabacdi ku bedelo ee hal suus soo gado adiga. Taas waa tii hore. Ama mas'aladan kale marka oo ah nabiga alayhi salatu slam wax markuu xarimo diinteennana meel ayay dadka tustaa. Dadaa waxaa weeye aan masaa'ilka fiqiga aan aqaanin, wax kasta xaaraam isku leeyahay. Qofka waa inaa malja siisaa. Haddii qofkan waxaan ka xaaraantamaysay waa inaa badiil siisaa, siduu nabiga alayhi salatu slam u siiyey. Ma dhihin ribo dembi ku dhacday waa bilaalo, ma dhihin. Wuxuu yidhi bici radiya gabi iib makhraj waana u yeeshaa qofka. Waxaa la rabaa fiqiga yaqaan inuu qofka oo dhibaataysan, maxaa yeele qofka saa'ilka waa dhibaataysan yahay, dhibaata haysa, diinta ma yaqaan. Haddaa meel iskaga fadhiista wax kasta xaaraam le u tiraahd adig waa mushkilo. Haddaa meel u fadhiista wax kasta xalaal u tirahdna waa mushkilo. Idan waxaa la rabaa mar kasta inaad ogaatid wixii xaaraanta ah. Haddii xaaraan ay yihiin qofka bedel aa siisid, bedel aa siisid. Maxaa yeele baab alqiyaaska nabiga alayhi salatu wasalaam oo waxyaaba badan laga qiyaasto waa isticmaalay nabiga alayhi salatu wasalaam, balse adilada shareecada islaamka ay ka buuxdaa masalooyinkaas oo kale. Ama masalada marka ah in dahabka gabadhii soo gaday lacag lagu bedeli karo, masaladaas waa masale ikhtilaafiya, waa inaa ogaataan oo la isku qonaa. Qofka laba xeelada way samayn karaan gabdhaha, way dhihi karaan sida hadda aan sheegnay, haddii xataa lacagta ay tahay qolada culamada qaadatay oo madhabka xambaliga u badan oo dhahayn lacagta laftigeeda waa dahab oo lacag iyo dahab ma la isku bedeli karo, waa yadan biyad inay ahaadaan oo aan ahayn inay deyn aan lagu qaadan karin dahabka qolada dhahayso, qoladaas laftigooda makhrajay leeyihiin. Makhrajka muxuu yahay asagana? Makhraj waxa waaye inuu qofka gabadha uu tidhaaha ilen gabadhan dahabka iibinaysa waa qof ganacsatay wey, lacagay leedahay, cala alaqal lacagay leedahay, lacagay leedahay, maxaa yeele dahabay ka ganacsataa. Maadaama ay lacag leedahay, katiinada imise wey? 500. Walaale, 500 iyo deymi waa dhihi kartaa. Marka 500 kaash iyo deymi, 500ta markay ka deynsatay qabsato ay dhihi kartaa dahabka iga sii. Marka iyada dahabka ma deynsanine, 500 ay ka deynsatay, shantaas boqolna deynta waa la ogol yahay haddii isbedelaynin saan sheegnay ah. Qadka telefoonka, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum, sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan qabay su'aal xaggan oon ku weydiin rabo oo mataga ku xisaabtan.
Haye.
Qofka asagoo weyse qabo hadduu matago, weysada miyay kaa jabaysaa mise weysadii waa wadanaysaa intaa afka iska dhaqdid?
Ha. Ma afkaa dhaqaysaa keliya, weysada waa wadanaysaa, weysada mataka ma jibiyo weysada.
Ta Kalaan weydiinayana waxaa waaye
Maa kharaja axadu sabiileyn, labada hoose wax ka soo baxa, waa afka wax ka soo baxa iyo sanka wax ma jibiyaan, laakiin wixii labada hoose ka soo baxaan ayaa wax jibiya weysada.
Okay, midda kalena waayo Soomaalidana dhaqan bay leedahay, toddoba mar afka iska dhaqda. Waxay kuleedahay waa man tagday toddoba jeer iska dhaq afka.
Ma wax daliil ee nas ma wadato. Nijaasada oo todobada la dhaqayo eyga keliya ay kusoo aroortay, inta kale halal ma la kaafiso.
Sidee loo dhaqaa markaa? Sidee la iskaga daahiriyaa mataga?
Waa ka luqluqanaysaa, afkan waa dhaqaysaa, khalaas, waa intaas. Hadduu jirka gaarin waa maxay? Nijaas. Waa caloosha kasoo bax, waa nijaas.
Intaas bes waay soomaa?
Ya.
Intaa wax dheer mala soomaa? Kaadida cunuga yarna, cunuga yar kaadidiisa haddii ku gaarto adoo weyse qabto, weysadii maa dib ugu laabanaysaa mise meesha iska dhaqaysa iyadana?
Maya, meesha la dhaqaysaa. Fiiri, weysada waxa jibiyo waa xadiday, shareeca islaamka waa xadiday. Haddii adigoo weyse qabto nijaasi ku gaarto, nijaasada la iska dhaqaysaa, laakiin weysada ma jabayso.
Okay, jazaak Allah sheekh.
Nacam, baarak Allah fik. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Suuli yaa rabaa.
Asaga kula hadlayo.
Sheekh Suuli, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Jamiilo waaye, waxaan kasoo hadlayaa Netherland. Jamiilo waaye.
Waa gartay.
Sheekh Suuli, saddex su-aalaan rabaa inaan ku weydiiyo.
Tan koowaad.
Tan koowaad waxa waaye dahabka meeqa garaan camal aan sekada ka dhiibi karaa?
Haye, kow.
Midda labaadna waxa waaye dahabaan gadaa, qofki wuxuu leeyahay lacagtan ii qabo, tan kale waa soo dhamaystiraa. Marka lacagta iyo dahabka meel aan iskugu xiraa ilaa tan kale uu kusoo dhamaystiro ma siiyo, xalaal ma ii noqon kartaa?
Waa gartay, taasna waa gartay.
Midda saddexaadna waxa waaye, maxay ahayto, lacala qofkii lacag kale wax yaraa ka dhinaanayo, anaa lacag jeebkeyga ka bixinayo, waa dahabkiisa waa siinaa, maxay diinta islaamka ka qabtaa? iyo Ribada.
Baaraka Allah fiik. Ayib, ama tan koowaad oo ah dahabka zakada ma ka baxdaan, waxaan sheegnay dahabka gabdhaha ay ku labistaan dhowr jeer waa sheegaa, waa jiraan culamo dhahayaan zakaa ku waajibta, laakiin xuliy lmara ayaa la dahab lama dhaho. Xuliy lmar'a, gabadha dharkay xirinayso oo ah ziinada ah, qamsa min asaxaabana way qabaan inay zaka ku waajibin, ilaa hadduu wax fara badan oo markaas min baaba tatawuc ay u bixinayso. Markaas haddii waxa qofku tatawucu zaka waa ku baxsan kartaa, laakiin sakada waajibkaa ka hadlayna, qofka hadduu baxso waa u dimbaabay. Hadday tahay dhaqamada ay ku labisanayso ama ay usoo iibsato inay ku labisato, gabdhaha jamhuur afarta fuqahana way qabaan inay zake ay ku waajibin. Xuliy lmar'a laa tajib calayhi zaka. Qolka dhahayo qol kale waa jira, culamo dhahays waa ku waajiba, laakiin aniga waxaan rajixiyaa qolkaas kale ee fuqahada dhan ay rajixiyeen. Haddiise aad qaadatid qolka kale marka oo ah inay zakada ay ku waajibayso, waxay ka bilaabanaysaa 85 garaam. 85 garaam wixii ka badan zakaa ku waajibayso. Markaasu dahabkaaga dhana gadi qiimeynaysaa 85, hadduubu 87 uu yahay, 87 hadduu gaaro, iska dhaaf boqole, waa qaadaysaa calaa ra'yi qolada kale aan sheegaya. Meeshii dahablaha tagaysaa, weydiinaysaa imise waa leedaha dahabkan qiimihiisa. Haddii 5000 lagu yidhaaho ama haddii 4000 lagu yidhaaho ama 2000 haddii lagu yidhaaho, kunka 25 ka bixinaya markaas oo lacagtaada. Waa qolka qaba, laakiin aniga ma qabo qolkaas in zaka waajibto. Masalada kale oo ah arrinta aad samaysid waa bannaan tahay, maxaa yeele dahabkan ma siinin. Labada qool aan sheegayna waa ka badbaaday oo xeelad kala keentay. Waxay tiri qofka anaa dahabka ku haynayo, lacagtan ii keenso, markay ku dhamaato anaa dahabka ka haynaya ku siinayo. Hada laa fi xaraj, wax dib leh ma laha. Oo labada qoolba waan sheegnay, xeelad cusuba u keensatay. Tii horan waa xeeladda aniga aan sheega weye. Qofka haddii aad inaad rabtid inaad kaalmaysid, inaad markaas aad siisid dahabka, lacagta aad siisid, ee iyada lacagta kuu soo celiso, aad dahabka markaas kaga gadatid, hadhowna aad lacag ku lahatid, way banaanta. Dhinaca kale, halow, halow.
Ha.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha sheekh, waxaan Cusmaan Maxamed baa la waxaan kasoo hadlayaa Norway.
Waa gartay.
Sheekh, waxaan ku weydiinaya sheekh, su-aal baan ku yar weydiinaya.
Ha.
Meel baan ka shaqeeyaa, markaa markay salaadu iyo xoogaa iga hadho markaan weysaysto.
Ha.
Iyo maaragtay dumar baa meel kala shaqeeya, markaabay gacanta igu dhuftaan ama gacantii bay ku qabanayaan.
Waa gartay.
Markaa dee weysadii see noqonaysaa bal?
Hadday igu qabtaan kaama jabto.
Hadday igu gacantiisa ay qabtaan.
Ha, kaama jabayso. Adi haddaa qabatid ama taabatid ayaa xataa qolka madhabka shaaficiga waa haddaa fooda masaxday, sida oo Soomaalida fooda keliya haddaa masaxdid, xataa laamiska iyo lamuuska qol ayaa kala farqinayo. Marka maadaama xarajna aad dareemaysid, adi iga hadday ku taabatid kaama jabaysa, laakiin adi haddaa taabatid kaa jabaysa.
Waaye, jazaaka Allah khayr.
Nacam.
Jazaaka Allah khayr.
Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Hello.
Ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Hello.
Ha, waa ku maqlaa. TV-ga iska daa, telefoonka igala soco.
Okay.
Haye.
Shiikho, waxaan ku weydiinaa.
Ha.
Hadda ka hor gabar waxay ii dhiibatay, maxaa la dhahaa, faraanti dahaba.
Waa garta.
2000 kiyaas ahaay. Marka dukaan dhara aniga fadhiyi.
Waa garta.
Gabadhii waxay tiri, faraantidan raxmi waaye, ii hay $10 qiimihiisii dhar isii. Okay aan iri. Marka wax riba ah ma ku heshiinin, tobankaada doolaraan kuu keenaa, faraantigaygaan kaa qaada. Faraantidan wuxuu ahaa 2 garaan.
Waa gartay.
Marka mar kasta waa wici jiri, walaaley kaali faraantidaa iga qaada ee lacagteeda isii, anaa ku imaanayo. Walaaley u iman waxaadi. Anaa u imaanayo. Marka dambe ani safaraan ahayaan iri, safaraan ahay, waa socdaa, waa yahay, waa yahay say dhahaysa. Maalinkaas hataa dad xataa waa u diri, waa ii imaan weysay.
Waa gartay.
Iyo hadda faraantidii waa iga luntay. Waxay iga war heshay inaan aniga UK joogo. Marka waxay leedahay, faraantidaydii waa rabaa, 2 garaan uu ahaay, hadda garaanka wuxuu marooyaa $50. 100kayga dollar inaa iisoo dirtid ayaan rabaa.
Waa gartay.
Marka arrintaas maxaa ka jira, shiikow?
Arrintaas waxbaa ka jiraan, maxaa yeelay cayn baa lagu dhiibta adiga, cayntia lagaa rabaa. Wuxuu maraa iska daaf, wuxuu maraa iska dhaaf, laakiin cayna lagu dhiibto faranti, farantigaas inaa keenta laga rabaa, ama 100 ku keen ama shilin ku keen.
Maya, aniga hadda faraanti 2 garaana waan hayaa, waxaan iri faraantidan qaado.
Ha, may, farantiga 2 gram hadda marka waaba 200 oo sheega, 100 oo gaaraya. Marka 100ka u gaday, 100ka u dir, waa iska sahlan. Kan gad aa haysid.
Tan hore wuxuu ahaa qiimihiisii 10 garaan uu ahaa, $10 uu ahaa garaankiisii.
Maya, iska dhaaf qiimaha, iska dhaaf. Cayntiyaa taal mogta, caynta hadday taalo qiimaha uu markaas u joogto qofka, haddii meherkaaga oo laba geel, laba halaad ahaa, labada halaad waagaas hadday 350 dollar lagu helayay, haddana ay 2000 ay yihiin, adiga laba halaadaa lagaa raba, ama 50 ku keen ama 50 ku keen. Cayntiyaa taal, caynti maadaama aa haysid, gabadhaas waxay kaa rabtaa 2 garaam oo faranti aa lagaa rabaa. Dahabkii ma zuulin, farantiyaal waa jooga, waa la hayaa waqtigiisa. Wixii haddii la waayo waa gaar, markaasaa qiimeynta la aadaya. Laakiin hadda wixii caynti waa taallaa oo farantiga waa la heli karaa farantiga.
Kala maya, anaa wahayaba mid 2 garaana, haddaan u dhiibo midaas aan irahdo midaan waa iga luntay, midaan iga qaado, ma qaldanay?
Ma qaldan, maba iskhilaafsanin. Iidan waxay ku dhahaysaa ii gadee, dollar iiga soo dhig. Ma ugadid hadda 50 oo joogaa dhoweysaa, sooma ugad, ama caynta sii ama caynta qiimaheeda u sheeg. Waxaa leedahay farantigaan ku hayaa, farantiga haya.
aniga Noocaasa waan hayaa, haddaan siiyo maxaa wax dambe ama iga soo raaca?
Say u geynaysaa, say u siinaysaa, say u gaarsiinaysaa farantiga adig? Dad ma ugu dhiibay?
Maya, safar baan aniga ahay, anaa socdo.
Khalaas.
Anaa tegooyaa meel.
Khalaas, farantiga u geeyay, waxaa leedahay gado, wuxuu ku gooyey. Marka qiimaha sheegayso adi haddaaba u qirtay inuu 50 100 uu gaarayo, marka 100ka ku iibsata, farantiga farta ka saar.
Faraanti midda hadda la gadaayo waa mid cusub oo 50 ah, keedi mid gelin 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 beri hore aa lahaay jiri, mid hadda ma ahan.
Raadi haddaa noocaas helaysa, hadaa waysid adi garaam had waxaa noogu muhiimsan annaga garaamka, shakliga dhib ma laha. Garaamka inta garaam u ahay waa garanaysaa, 2 garaam aa tiri, faranti 2 garaam aa lagaa rabaa adiga.
Sax. Okay, waan hayaa, waan u qaadaa.
Uqaad marka hadday iibsatay iyo hadday gashatay iday u taallaa.
Okay.
Nacam.
Thank you, jazaaka Allah khayr.
Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ma sheekh, waa ku salaamay.
Baarak.
Su-aal yar oo inaan ku weydiiyaan rabay.
Haye, fadal akhi, weydi.
Waxaan rabay matalan laba boosaa laba meel ku kala taala.
Haye.
Midaa xoogay qaaliya, ninkaana wuxuu inaan booska ku isdhaafsano, lacagta ou dheer yahayna aan ugu daro. Arrintaas ma sidii dahabka mase waa la samayn karaa?
Maya, wax kasta oo isku jinsi ah inay kala dheeraadaan ma aha.
Gartay.
Waa kaas. Dahab keliya, arrinta dahab keliya ma aha.
Waa inaan
Nacam, nacam, bariis ha soo galaayo, sokor ha soo galayso, wax kasta ha soo galaayo.
gartay, iyaduna waa la mid. Waa kheyr, Allah ku siiyo.
Nacam,
Waa arrintaas, waa arrin aan jaahilka ahay oo ogaadey.
baarak allah fiik, jazaka allah khayr. Dhinaca kale, halow.
Halo.
Ha,
Halo.
Halo, waa ku maqlaa.
Halo.
Ha, TV-ga igala iska daa, telefoonka igala soco.
Ha sheekhu, waxaan kaala soo hadlaa wadamadan Yurubta, Finland aan kaala soo hadlaa. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ha, waxaan wataa laba su-aalaan wataa.
Haye.
Sheekh, waxaan ku jirnaa hadda ugu dambeysa oo gaalada Christmaska ay u dabaaldegaan. Marka ciyaal yaraa iskoolaadka noo dhigto, maaragtay, maalmaha iskoolka ugu dambeyso xafladihii waxay ugu yeeraan, ma garat?
Nacam.
Marka ciyaalka haddii xafladaas ka qayb galaan oo macalimiinta ay ku qasbayaan, see arrintaasi ay tahay?
Hadday qasab tahay waa tegayaan. Hadday qasab tahay oo daruuri ay tahay waa tegayaan ayagoo
Marka aniga waa tago, aniga waxaan iri marka
ayagoo xataa qalbiga karaahsanayo.
Okay, maasha Allah.
Nacam.
Arrin kalena waa su-aal kalena waa wataa. Hadda ka horaan maaragtay, adiga muddo hadda laga joogo 3 sana aan qola lacag iisoo dhiibatay. Marka lacagtii adiga waxay ahayd lacag dollar ay ahayd, marka euro ahaana lacagtii xawaalada uga qaaday. Marka lacagtii hadda inaan dib u celiyaa la rabaa. Waagaasna euroga wuxuu iyo dollarka euroga aada qaali u ahaa.
Nacam.
Marka eurogii qiimihiisii aan iri waa idin siinaa. Marka waxay yidhahdeen dollarka xilligaas mar ayaan ku rabnaa inaan lacagteena nagu siiso. Marka arrintaas see loo xali karaa?
Akhi, lacagaha lakala qaatay hadday cayntii ay tahay, cayntiyaa la bixinaya. Wixii lakala qaatay haddii ay zuulaan markaasaa qiimo la aadaya, laakiin hadday euro ka qaadatay, dollara ka qaadatay, dollarkooda siinaysaa.
Maya, meel
Qiimihiisaas bedesho ama isqan waa qof dollar meel u yiilo kale wey ama euro meel u yiili.
Lacagta iisoo dirtaa wuxuu ahaa lacag dollara. Marka xawaaladii waxay bixinaysaa euro ay bixisaa, euro aan ka qaada meesha. Hadda la yidhi lacagta soo celi, marka sarifkii waa isbedel.
Maya akhi.
Euroga hadda waxaa waa dollarkaa saran.
Xawaalad lacagtan qofka ka qaada maxay ahayd? Asaga ka qaada, caynta ka qaada maxay ahayd?
Lacag ay ahayd.
Ya.
Oo euro.
Euro kore meeqa kun ay ahayd?
2300 meelahaas.
2300 euro. Weli euro waa la isticmaalaa, euroda bixinaysaa.
Maasha Allah.
Waxba ha xawilin. Nacam, cayntiya taal. Haddii euro la waaya markaas qiimeyn la aadaya, laakiin eurohi waaba la isticmaalaa weli. Dhinaca kale, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekho, waxaan rabay inaan hal su-aal aan ku weydiiyo.
Waa gartay.
Oo su-aal ku saabsan salaada.
Haye.
Salaada mobeelka noo saaran oo alaamka markuu soo galo waa noo aadama, ma ku tukan karnaa mana ku afuri karnaa khamiistii iyo isniintii?
Haddiiba saacadiisi saxtaa waa ku afuri kartaan. Masalada aadaan maaha wax lagu afurayo. Meeshuu raba ha ka yeeri, ama masaajid ha ka yeeri, ama mobile ha ka yeeri aadaanka, laakiin waktigii maqribka ma soo galay? Waa ku afuri kartaan.
Marka markaan geyno Islamic Channel camal aan geyno, xoogaa aa ka dhimo, marka Islamic Channelka inaan sugno miya?
Maya, haddii aad laba isku hayso markasta axwadka qaado, kan dambe qaad markasta afur hadday tahay.
Insha Allah sheekho, jasaakum Allah khayr.
Dhinaca kale, halow. Waa ka go- qofkaasaan filaya. Qofka dhinaca kale, halow. Qofkaasna waa ka go-an filaya.
Maya, igama go'in.
Halow, ha, nacam.
Asalaamu calaykum, Sheekh Ismaan.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu.
Sheekh Ismaan, waa su-aalaan raba inaan ku weydiiyo.
Weydi ukhti, fadal.
Ana mar hore gabar aan dugsi isla dhigan jirnay Soomaaliya intaan joognay, katiino dahaba aan ka qaatay. Adiga waan ka xirtay tabalcaaro wixii oo dumarka dhihi jireen camal oo kale. Marka muddo adiga waagii intii adiga wadankii waatii la kala qaxay, wax kala tegay, gabadhii magaceedii ma aan first namekeedii xitaa wax kuma dari karo. Katiinadiina meelaan uga tegay, meeshiina waa laga xaday. Adiga meel dayacan waa helaysaa, inta iloobay xaafad ku iloobaa isiri mar kalaad kasoo qaadan doontaa, ku noqo. Kabacdina bahashi meesha waa laga qaatay.
Marka amaanadaa dayacday.
Haa, markaas waxaan islahaa waa ku heli doontaa meeshii.
Qofka amaano loo dhiibta haddoo dayaca, waa bedelka tacwiidka lagaa rabaa inaa bedelkeeda inaa bixisid.
Marka waktiga hadda intuu dahabka joogo oo kale xitaa miisaankeedii ma garanayo.
Qofkii ma garanaysa horta lahaa?
Ma garanayo.
Silsilo qiyaas oo fiican kabacdi u sadaqay hadda qofka garanayn.
Haye, masaajidoo kale waa ugu dari Karaa.
Ugu dar. Ha, insha Allah.
Hay,
Haddii adoo u dartay ay soo hasashay, ay kusoo hesheen, waa lagaa rabaa silsilad.
Haddii aad ha ay soo hesho gabadhii.
Ha, waa ku sadaqaya leedahay. Hadday sadaqada ogolaato waa hadday diido, xaqay u leedahay silsiladeeda inay qaad. Sadaqada aday ku jirtaa markaas.
Hay, jasaakum Allah khayr, sheekh.
Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiikha ii gudbi.
Asaga kula hadlaya, ukhti.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheikh, waxaan rabay salaada markii la tukado, waa tasbiix, markaad tasbiixsanaysid gacanta oo midigta iyo bidixda haddaan ku tasbiixsado miyay kala duwan yihiin?
Midigtaa fadli badan. Nabiga calayhi salatu salaam kaana yuxibu, sunnada waxaa ah midigta fi Caaisha xadiiskeeda waxay leedahay midigtuu jeclaa fi tanaculihi wa tarajulihi, xataa markuu shaleysanayo midigtu ku shaleysanayo, kobaha markuu gashanayo midigtu ka bilaabayo. Marka markasta midigtaa fiican.
Laakiin dembi ma ahan haddaan bidixda intaas ilaawo ku tasbiixsado?
Maya. Nacam, ilaa cuntada, ilaa markii cunto ay tahay, laakiin howlaha kale oo dad bidaxda wax ku qabtaa jira. Nacam.
Ay,
nacam. Dhinaca kale, halow, halow, dhinaca kale, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam, codkaa kor u qaat, akhi.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh. Waa ku maqlaya sheekh, waxaan rabay su-aal inaan ku weydiiyo.
Tafadal akhi.
Maqaayad oo dad gaala ay leeyihiin ayaan wax ka cunaa, laakiin chicken ayaa lagu kariyaa. Chickenkaas waxaa soo sameeya company oo muslimiina oo xalaal ah. Marka maqaayadda laakiin dadka iskale dad gaala waaye. Say tahay sheekh haddaan wax ka cuno maqaayaddaas?
Khamre iyo wax kale ma lagu gadaa maqaayadda?
Qamro ninka ma laguma gado, cunta lagu gadaa, laakiin qamrada ninka iskale maqaayadda ayaa qamrada caba asaga.
May, asaga tiisa say u taallaa taskada. Meesha fariisanaysaan hadday meel faski ay tahay oo gaala qamar wadata ama imaanaysa, ha ka cunina. Maxay meelo badan oo dad muslimiin joogaan joogo. Xadiiska nabiga alayhi salatu salaam, maa'ide oo khamre lagu hayo in la ag fariista ma banaano, ama meel khamre iyo faski ku dhow yahay. Haddii tahay maqaayo gaal, waan naqaana meel faskigeed badan wey, dad badan iskugu tagaayo. Biri hadduu cadaab soo dhaco idinkoo meesha fadhiyo, itaquu fitna laa tusiibana aladiina dalamuu minkum khaasa, khatarteeda leedahay. Laakiin cuntada haddaa hubtaan inay xalaal tahay, waa ka gadan kartaan, take away ugu qaata, gata, qaata haddaad hubtaan inay xalaal tahay.
Okay sheekh.
Ka qaata. Nacam. Dhinaca kale, halow, halow, halow.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usire, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Ilaahay qaar ha kaa siiyo barnaamijkan aad soo daysid. Waxaan rabay inaan arrin aan ku weydiiyo oo muhiim ii ah.
Haye.
Marka waxaan raacraacaa taksilayaasha oo ilmaha iskuulka geeyaan, ciyaalada xanuunsan qaado. Marka maxaa ahayto, ciyaal xanuunsanaa lala raacaa, gadaalaa lala fadhiisanaa. Marka kuwa consolka hore in la fadhiisto ma ogolo.
Yaa ogoleen darawalka?
Kuwa consolka oo ciyaalka xanuunsan oo la qaadqaadayo ma ogolo in hore la fadhiisto. Marka consolkaas ciyaalka xanuunsan iyo aniga gadaala fadhiisanaa, darawalkan horu fadhiistaa.
Waa garta.
Marka arrintaasaa marka xoogaa shaki iga galay, marka inaan ku weydiiyaa rabi inay dembi tahay in kale.
Gaariga soo miraay waxaas ma laha?
Ya?
Gaariga ma xiran yahay mase miraayu leeyahay?
Me, gaariga waa taxi caadi waayo, taksilayaasha ilmaha xanuunsan iskuulka geynayo.
Ama dhib Dhib male, dhib male hadduu baabuur cagaar caadi yahay.
Baabuur caadi waayo.
Waa kori kartaa, waa raaci kartaa. Nacam, khalwo ma ahan kaas, khalwo lama yidhaha. Haye, waa raaci kartaa. Su-aashaasa ugu dambeysaan filaya. Marka waxaan kusoo gunaanadaya keliya inaan ribadaas noocyo badan leedahay, saan sheegno, riba nasiia jirta iyadana. Xalaqaadka kale Ilahay hadduu nagu waafajiyo waxbaan ugu dari doonaa, haddii kalena waxaan geli doonaa dembi kale oo dunuubta waaweyn ka mid ah oo Ilahay subxana wataala nooga digay, shareecada nooga digtaba. Ilahay subxana waxaa ka baryay haddii aan waxaan qalday, wax aan qalday nafteyda iyo shaydaanay ka ahaadeen, haddaan saxana tawfiiqda Ilahay subxana watacaala. Subxaanaka allah bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka watuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Muslimka shaksiyadda oo islaamka ka doonayo, islaamku yuu u baahan yahay, shaksiyadda u baahan yahay inuu noqdo qofka muslimka ah. Maxaa laga doonayaa inuu su u yidhaha qof muslim ayaan ahay? Dulmiga bayna zawjaadka dhacay oo ah dulmi khatar ah, khaasatan ragga. Waxaad arkaysaa inay dulmi aad u fara badan ay ku dhacaan, ayagoo Ilaahay subxaana wa tacaala aan kaga cabsanin xaasaskooda. Haddii aad.